Adduunyadii baa waxa laga kari waaye, war salaada subax u toos aroor walba, ma wax weeye salaadii subax ayuu maalinba la meeraysanaya oo aanu wax weeye si toosa u tukanayn. Waxa laga kari waaye, war waxaad indhahaaga ilaali oo xaaraamta ka ilaali. Waxa laga kari waaye, war gacmahaaga xaaraamta ka ilaali oo carabkaaga wax weeya ereyga xun ka ilaali. Macnaa qof walba oo geeridu u timid oo adduunyadan ka tegey, hee, macnaheedu maaha inuu raaxaystay. Ee raaxada waxaa helay ee raaxaystay ee wax weeye barwaaqoobay waa qofka annafsu lmutma'ina, soo maha? Ee la yidhi: irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Kaa loo dembi dhaafay ee lagu yidhi kaalay, naftaadii qiimaha badnayd ee mutmainada ahayd, kaa weeye ka raaxaystay, Bilaalow. Ee qofku markuu dhinto maaha qof walboo dhintay inuu raaxaystay, soo maha? Iminka kii kitaabkiisa bidixda laga siiyey, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, muxuu odhanayaa? Fayaquulu yaa laytanii walam adri maa xisaabiya. Muxuu odhanayaa? Maxaa ku xiga? Yaa laytaha kaanat alqaadiya. Macnaheed waa maxay? War dhimashadii aan dhimanayey may ahaata tii igu dambaysayba oo laysoo saarayn. Marka kaas geeridiisa miyuu ku raaxaystay mise holac iyo wuxuu kasii qaadayaa cadaab? Marka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ina fahansiinayaa qof walboo dhintay maaha macnaheedu inuu raaxaystay. Ee waxa raaxaystay qofka Ilaahay agtiisa loo dembi dhaafo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, amiin dhaha. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Inama istaraaxa, waxa uu raaxaystay, man gufira lahu, qofkii loo dembi dhaafo ee dembi dhaaf helaa, kaa weeye qofka raaxaystay, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Wayustafaadu min alxadiidi, xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa ana adunuuba sababu xirmaani raaxa. Dunuubtu iyo dembiga aada gelayso, dembigu waa maxay? Waa Ilaahay wuxuu kaa reebay wax weeye aada la timaado, wixii lagu faray ood ka gaabisa ayaa dembiya. Idan xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dunuubtu waxay sabab u noqotaa inaad aakhiro raaxada aada heli weydo. Xataa adduunyada laftigeeda raaxa heli maysid, soo saa maa? Waman acrada can dikrii fa ina lahu eesh maciishatan danka. Qofku muxuu helayaa? Nolol cidhiidhiya, soo ma? Marka nolosha cidhiidhigaa maxaa sabab u noqday? Waxaa sabab u noqday calashaan waman kaana fi hadihi acmaa fa huwa fi laakhirati, calashaan adduunyadii buu ku indhala'aa. Adduunyadii baa waxa laga kari waayey, war niyow salaada tuko. Adduunyadii baa waxa laga kari waayey, war Ilaahay amarkiisa ilaali. Adduunyadii baa waxa laga kari waayey, war salaada subax u toos aroor walba, ma wax weeye salaadii subax ayuu maalinba la meeraysanaya oo aanu wax weeye si toosa u tukanayn. Waxa laga kari waayey, war waxaad indhahaaga ilaali oo xaaraamta ka ilaali. Waxa laga kari waayey, war gacmahaaga xaaraamta ka ilaali oo carabkaaga wax weeya ereyga xun ka ilaali. Qofkii sidaa loo kari waayey, aakhire maxaa markaa dhacaysa? In isagana abaalmarintiisii lagu abaalmariyo xirmaanu raaxa, noloshii qiimaha badnayd in wax weeye hee laga qadiyo. Aakhiro keliya maaha, adduunyadana waa laga qadinaya. Oo adduunyadana rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi? Wajucila adullu waasagaaru calaa man khaalafa amri. Dulli iyo liidnaan waxaa la dul saaray hee qofka arrinkayga khilaafa. Adduunyada xataa wax weeye raaxo ma helayo. Adduunyada soo laguma, adduunyadu qofku raaxada wuxuu ku helaa inuu nolol wanaagsan helo, soo maa? Nolol wanaagsan iyo arsaaq wanaagsan xataa la siin maayo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala wax weeye amarkiisa khilaafay. Ina alcabda layuxramu birisqi bidanbi yusiibu, buu rasuulku yihi. Qofka waxaa laga yaabaa risiqa in lagaga qadiyo wax weeye dembi isagu ku dhacay. Adduunyo raaxa heli maysid haddaad wax weeye aada dembigu kula fududaado, aakhiro raaxa heli maysid.